Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, maxaad ka og tahay kulanka dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo 28-ka bishan? Kulanka xasaasiga ee hadda u socda saddex maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa maxay tallaabada ay qaatay dowladda ee ka dhanka ah xubnaha mucaaradka? Mar kale xubnaha mucaaradka oo xubin muhiima uu ka baxay, ma Xasan Cali Kheyre, ma Sheekh Shariif? Waa maxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3da sane ee muddo kordhinta uu hadda uu doonayo? Qodobadaas ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago xiisado xasaasiya oo arrimahaasi ka soo kordhay. Soo dhowow, daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu kulan albaabada u xiran uu la qaadanayaa madaxda maamul goboleedyada, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug, oo ah saaxiibada hadda islamarkaana qayb ka xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu leeyahay. Waxaa la soo warinayaa in ujeeddada kulankan ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashado xubnahan wixii uu ka yeeli lahaa kulanka 25-ka bisha la qorsheynayo inuu la yeesho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Etoobiya iyo Kenya wixii uu kala soo kulmay waxa uu la soo noqday xubnahan oo saddexda maamul goboleeda, wuxuuna kala tashan doonaa waxa uu ka yeeli doono kulanka soo aadan ee uu la qaadanayo Madaxweyne Axmed Madoobe. Xogaha hoose aan helayno waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada uu ku qancin doono in Madaxweyne Axmed Madoobe 2 sano la siiyo oo kumeel gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya waddadii uu qaaday Farmaajo ee ah in Madaxweyne Axmed Madoobe muddo 2 sano ah loogu daro, waa sidii ay samaysay dowladdii isaga ka horreysay. Intaa marka ay taagan tahay, su-aal ayaa timid oo ah: Madaxweyne Axmed Madoobe ma aqbali doonaa in muddo 2 sana ah la siiyo, isagoo 4 sano haysta hadda uu weliba doorasho ku yimid? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laakiin doonaya in labadaas sano uu siiyo, kadibna la qabto ama Kismaayo laga qabto doorashada golaha deegaanka. Laakiin Axmed Madoobe dadku waxa ay leeyihiin ma samayn doono mana aqbali doono in 2 sano uu ku doorso, afartiisa sano hadda uu ku doorsado 2 sano. Haddii ayse dhacdo, waxa ay leeyihiin waa wedkii Axmed Madoobe oo uu ku bixi lahaa. Etoobiya ayaa warkan qayb ka ah oo iyadu galaangal xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana lasoo warinaya in xogtan ay waa horeba iyada hayse oo xaggeegaba laga soo diyaariyey in Axmed 2 sano loogu daro. Laakiin lama oga sida Axmed uu ugu qanci doono waxa ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiyaba. Kaa waa kulan 25-ka bisha ayaa la qorsheynayey. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haddaba kulankan sidoo u dhici doonaa waa xogaha hadda la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan shakhsiga ugu saameynta badan ee mucaarad hadda jira inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga soo tago xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, Farmaajo waxa uu ahaa 4tii sano ama 3dii sano ee lasoo dhaafayba mid aanan soo dhaafin Facebooka iyo qoraalo uu soo iyo war-saxaafadeedii uu soo saaro. Intaa uma uusan soo dhaafin dowladda, kuma jirin mucaaradkii gudaha magaalada Muqdisho lagu xabadeynayay. Muqdisho maalina sharar jaraa'id kuma qaban oo nimanka kuma aanu biirin. Sidaasi oo ay tahayna, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay siyaasiga keliya ama murashaxa keliya ee kursiga ka ridan karaa inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa aamusnaanta Farmaajo meel in uu ka ogaado isagoo uu doonayo waxa uu hadda rabaa inuu kulan la yeesho Madaxweyne Farmaajo. Kulankaa ayaana sida xogaha aan ku helayno dhici doona 28-ka bisha aan ku guda jirno, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Farmaajo waxaa la leeyahay ma aqbali doonaa 3da sane ee muddo kordhinta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo? Wuxuu Xasan Sheekh doonayaa inuu ku qanciyo in 2 sano ama 3 sano oo dheeriya loogu daro, haddii gorgorta laga geliyana 2 sano oo nadiifa uu helo, si labadaas sano kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh taariikh uu uga tago, dalkana uu dib dambe uga soo laaban oo aan la dooran. Waxaa adag in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa meesha jaanis ka heli doona waa tiimka Farmaajo oo hadda iyagoo ah kuwa ugu cadcadba. Kulankan ayaa noqday hadalhaynta ugu ballaaran ee hadda ka jirta baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, waxaana la isla dhex qaadaya in Madaxweyne Xasan uu kulankan kala hadli doono Farmaajo muddo kordhinta uu doonayo iyo inaan qalalaaso lagu abuurin. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya aadka u daneeya waxay aad markaasi ay u daneeyaan fikradaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ku suntan afgaabni iyo si lamid ah in xaaladaha muhiimka ah oo keliya uu ka hadlo ee aanay wax walba dhex taagnayn. Taa waa qodob. Xubnaha mucaaradka ayaa lasoo warinayaa in xubin muhiim ah oo loo badinayo inuu yahay ra-isul wasaarihii hore uu hadda heshiisba la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, kaa uu ku qancinayo in muddo 3 sano ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh qaato. Mucaaradka Soomaaliya waxaa lagu tirinayaa inay yihiin Kuwo aanay hadaf badan lahayn, kuwo aanay dadka intiisa badan isku haysan karin, kuwo looga faa'iidaysto duruufaha haysta, haba noqotee mid dhaqaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey saaxiibada mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan, gaar ahaan kuwa ay isku heybta ama isku reerka yihiin oo Hawiye ahaan ay isku tirsadaan. Wuxuu leeyahay, haddii aan anigu hadda tartanno, idinkuna laydin dooran mayo, anna dib usoo noqon mayo. Sidaasaysan u dhicin, war aniga iigu dara 2 sano, kadibna jaaniska ugu badan idinka hela oo wax walba anigaan haye idinkaa idin siiyo intii uu heli lahaa Farmaajo. Laakiin arrintan ma dhici doontaa weeye su-aasha, oo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee ku haray madasha samata bixinta ma yeeli doonaan? Madaxweyne Axmed Madoobe halkiisa ayuu taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna maalinba meel ayuu qabsanayaa. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda ah mid allow sahla, iyadoo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Waxaana xiliyadan oo kale bata wararka kuteenta ah oo aanay sal iraad lahayn, laakiin halkan waa Runta Wararka. Waxaanse diyaar idinkuga ahay soo gudbinta warar xaqiiqda ku salaysan 24 saac. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada hadda u socda waxaa kasoo kordha warkeena duhurnimo ayaad ku daawan doontaan. Si lamid ah waxa aad daawan doontaan wararka kale ee kasoo kordha xaalkii guud ee Soomaaliya. Daawadayaal, halkan waa Runta Wararka 24 saac. Waxaan diyaar idinkugu ahay soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaysan. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, kusoo biir, saaxiibadaada muuqaalada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuur madin heshiisiiyey dhawaan, waxaan ogeyn erge kaa socota in u tagtee.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa igala dhexeeya ma jiro oo gaar ah. Ninkaas waa xildhibaankaygii, wasiirkiisii baan ahay. Marka waqti siyaasadeed ayaan kala aaminsannahay. Koox oo kooxda madasha calaacalka la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay, aniguna dee dowladda Soomaaliya aan ka tirsanahay. Aragtida.
Wasiir, waxaad dhawaan wadeen howlgalka duufaanta aamusan oo deegaano badan lagu xoreeyey. Xaggee wax marayaan?
Waa la socotaa runtii in saddexdii buundo oo ugu waaweyneed gobolka Shabeellada Hoose, buundada Sabiid iyo Caanoole, buundada Beriire iyo tan maaragtay Awdheegle, intaba in la qabtay. Khawaariijta jabkii ku dhacayna waad arkaysa iyo godadkoodii iyo baktigoodii. Marka runtii ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada saaxiibadaana ee Uganda ee AUSSOM intaba mahad ballaaran baan u jeedinayna, iyo dowladda Soomaaliya dee juhdiga weyn waa amniga la dareemayo.
Dhowaan mas-uuliyiinaa booqday degmada Awdheegle, dhibaatooyin xoogana ka muuqday, xataa deegaano lagubaan ogeyn. Dadku siday u dareemayaan in ciidanku halkaas tagaan?
Dadku runtii ciidanku waad aragtay, ayagoo gurmad fidinaya, ayagoo dadka raashin siinaya, ayagoo maaragtay guryahoodii kusoo dhoweynaya. Nimanka khawaariijta waxay sameeyeen dadka guryahay ka saareen, guryahooda ay miinooyin ku xireen. Waxaa weeye noloshii iyo jidadkii laga soo gelay o dhan bay ka xireen. Dhammaan jidadkii miinooyinka waa laga saaray, inkastoo weli miinooyinka qaarkood, meelaha qaarkood miinooyin ku jiraan, laakiin ciidanku shaqadaasay hayaan. Dadkii markay yimaadeenna, maadaama dad noloshooda ku tiirsanaa, nolol maalmeedkooda iska kasban jiray oo beeraha iyo gargaar fiican baa dowladdu gaarsiisay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas.
Dhawaanahan waxaa lagu eedeynayay wasiirku arrimo siyaasadeed ka shaqeeyaa, gaashaandhigga iyo difaacii waa joojiyey.
Dee siyaasi waay wasiirku, muxuu yahay? Waa masuuqa ka dhimid, masuuqa Bakaaraha joognaa.
Waa tahay. Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur madin heshiisiiyey dhawaan, waxaan ogeyn erge kaa socota in u tagtee.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa igala dhexeeya ma jiro oo gaar ah. Ninkaas waa xildhibaankaygii, wasiirkiisii baan ahay. Marka wax erga ma jirto anigaan dirsaday. Nimankaas odayaashaana waa niman isxilqaamay, iyagaa isxilqaamay, waana raggii akhyaarta ahaa. Cabdiraxmaan walaalkay weeye, ninaan isku meel wax kusoo barannay weeye. Aragti siyaasadeed xildhibaankaygii weeye, aniguna wasiirkiisii baan ahay. Aragti siyaasadeed ayaan kala aaminsannahay. Koox oo kooxda madasha calaacalka la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay, aniguna dee dowladda Soomaaliya aan ka tirsanahay. Aragtidaa siyaasadeed oo laysku hayo un baan isku haynayo, wax kaloo gaara oo personal ma jiro.
Waa tahay, aad umahadsan.
Ha.